Taariikhdu waa 14-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo weli dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan. Maraykanku weli wuxuu raadinayaa dadka soo galootiga sharci la'aanta dalka gudihiisa ku jooga, iyagoo lasoo masaafurinayo. Sacuudiga iyo Imaaraadka way isku dheggan yihiin. Sanaag haweenka jooga waxay nabad ka dhex wadaan beelaha halkaasi isku dilay. Qaadkii Somaliland oo canshuur cusub maanta lagu soo rogay. Duqaymo ka dhacay meelo ka mid ah Soomaaliya, afhayeenka gaashaandhigga ayaa ka hadlay. Laascaanood waxay u diyaargaroobaysaa wafdi uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayaa ciriiri iyo zaxmad fara badan. Boqolaal qof oo marti ah, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay magaalada ku qulqulaya. Magaalada gudaheeda dhaqdhaqaaqa iyo ciriiriga gawaarida ayaa aad loo arkayaa. Maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu magaaladaasi booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii labaad ee taariikhda magaalada Laascaanood taga. Halkaasi waxaa loo madlan yahay in la caleema saaro madaxweynihii 6da bilood ka hor la doortay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Booqashadan saamayn kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Somaliland, Puntland labadoodaba waa ay diidan yihiin siyaasad ahaan maamulkaasi cusub ee waqooyiga bari. Qoloba sibay wax u sheegaysaa. Somaliland weli waxay aaminsan tahay in dhulkaasi uusan ka go'in. Puntland iyaduna sharci ahaan waxay ku qotominaysaa in aan si fiican loo kala bixin Puntland iyo deegaanada SSC. Dhanka amniga aad baa loo adkeeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waa hagaag. Maraykanka weli wuxuu qabqabanayaa dadka sharci darrada dalkaasi ku galay, wax sharcina gudaha Maraykanka aan ku haysanin. Soomaali ayaa ka mid ah. Ciidanka ICE loo yaqaano ayaa iyagu isbuucii saddexaad hadda waxay magaalooyinka ku dhex ceyrsanayaan ajnabiga aan sharciga ku haysanin gudaha Maraykanka. Dad baa lasoo masaafuriyey oo diyaarada lagu soo qaaday, walow aysan Maraykanka sheegin dadkaasi halkii la geeyey. Arrinkan walaac weyn ayay ku keentay Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwii sharci darrada ku galay ee derbiga ka booday. Siyaasadda Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trumpna gudaha Maraykanka aad baa loogu eedeynayaa in shuruucdii iyo qawaaniintii dalkaasi u yaallay uu ku xadgudbay. Wahgaag. Imaaraadka iyo Sacuudiga way ka dhex tolan tahay. Arrinkan waxay salka ku haysaa saamayntii Imaaraadka uu ku lahaa dagaalkii Yeman, gaar ahaan kooxdii gooni ugoosatada ee Imaaraadka uu caawinayey. Imaaraadka uu kala baxay ciidankiisii iyo agabkii u yaalayba gudaha Yeman, balse hadda waxaa la isla galay Soomaaliya iyo Suudaan. Sacuudigu siyaasad cusub ayuu qaatay, gaar ahaan meelaha uu faragelinta Imaaraadka ku hayo oo Soomaaliya iyo Suudaanba ay kow iyo lababa ka yihiin. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Jaadka gala gudaha Somaliland ee laga keeno dalka Etoobiya canshuur cusub ayay Somaliland ku soo rogtay.
Haddana qaadka halkaa lagu xidhay, qaadkaygu wuu gubtay. Iminka anfac nooma laha annaga. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, dee yaan dadka lagugu dirin. Waxaa lagu kordhiyey 95%. 85% waa naga qaadi jiray. 3 cisho ka hor bay haddana saasoo kale qaadka halkan lagu xanibay. Iyadoo lagu xanibay waxa meesha yaallaa dadka dee inuu hantidooda la gubo maaha.
Waa baacibtiri qaadka camaliyey iyagoo cashuurtii kordhiyey shalay iyo maantana kordhiyey. Kordhide waxba nooma sheegin. Soo diyaar garoonay oranay waxaa iguna gubay khasaara kii xaa toogisa istaaga saacadda taagan anaa
17 gaari baa yaalla.
Ya oo hanti baa hayna farsleeyey waa noo cashuur waan barayna, waxba nama ogeysiin. Baacimisalka waxbaa la ogeysiiyaa. Shalay baa hanti kordhiyey cashuurta waanu qaadanay. Saa kale anagu waxba noo sheegin, waan kordhinaa cashuurta. Qafladda lagu qabtay waan lagu jiray ha weliba cashuur qaaliya.
Iminkana halkaan labadii xalay istaagnay ayaanu imika taaganay.
Dhinaca kale, intaanan ka bixin wararkii Imaaraadka, waxaa aad loo hadalhayaa ilaa iyo hadda hogaamiyihii kooxda Yeman ee goonigoosatada Caydruus al Zubaydi oo Soomaaliya intii la keenay haddana laga kaxeeyey. Cali Balcad waa wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasina wuu qiray oo waa uu sheegay.
UAE was using our airspace, was using our air bases for cargo planes for some time that go to Sudan and elsewhere. So we made a decision to ban all those non-civilian flights from UAE to Somalia.
Aan ku noqonno gudaha Soomaaliya. Haweenka gobolka Sanaag ayaa waxay qayb ka qaadanayaan.
Dhexdhexaadin beelo walaalo ah oo halkaasi isku dilayay muddoba.
Maantana reer Carmalo aan idinla joognaa oon idinku soo kici tirnay waxa weeyaan inaanu ka shaqayno nabadda, oo labadaa beelood baanu anagu hadda focuska saaranay meelaha ay degan yihiin. Marka dumarka waxaan ku boorinayaa inay nabadda u noqdaan lafdhabar. Raggu waa walaalaheen, waa adeeradeen, inaynu isku soo jiidno, in laysu soo jiido oo laysu soo dhaweeyo, aynu sulaxa ka shaqayno inagoo isgarabsanaynaa. Gabdhihiina magaalooyinkaa jooga oo maanta jooga Carmale iyo kuwa iyaga socotada aba, aynu iska garabsano sidii aynu sulaxa uga shaqayn lahayn. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo shaqadaa ku dhimatay, mid hore iyo mid dambaba.
Soomaaliya maalmahan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, howlgalle ayaa ka socday, duqaymo ayaa sidoo kale lasoo sheegaya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warramaya.
Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay xalay, howlgalkaas oo lagu duqeeyey khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Jawaad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dilay 17 dhagar qabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta ah Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 20 dhagar qabe. Ilaa hadda howlgalkii wuu socdaa iyo burburintii ciidamadii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay fulinayaan cibaadaadkii loogu talagala oo ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab inay gacanta ay cagta inay mariyaan. Sidaasoo kale cirka iyo dhulka ayaa laga duqeynaya khawaarijta Al-Shabaab.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo intaasi aan ku koobo. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.